Shirweynihii ururka ONLF ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ka socday magaalada Goday ee Shabeelle ayaa guddoomiyaha ururka loogu doortay Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi Maadey oo wareegii u dambeeyey kaga adkaaday musharaxii la tartamayay Mudane Axmed Yaasiin oo labadooduba ka wada mid ahaayeen golaha fulinta ee ururka. Musharaxiinta ku hadhay doorashada oo dhammaantood hadallo u jeediyey ergo 600 ka badnayd oo kasoo qaybgalay shirweynaha ururka ayaa sheegay inay aqbaleen guuldarrada, diyaarna ay u yihiin inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee ururka. Ururka oo 10 sano hubka u sitay sidii uu gobolka Soomaalida uga jari lahaa Itoobiya ayaa isbeddelkii siyaasadda Itoobiya kadib waxa uu dowladda la qaatay heshiis nabadeed oo ay hubka ku dhigeen. Weynaha ururka ONLF oo lasoo gabagabeeyey Isniintii 11-ka Sebtembar ayaa ka mid ahaa dadaallo uu ururku isugu diyaarinayo inuu ka mid noqdo xisbiyada siyaasadda ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Itoobiya, kuwaasi oo uu ka qaybgeli doono doorashada fooda inagu soo haysa. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga, telefishanka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.